Dhaafa runta in la arkaa loo baahan yaho, xaqiiqada la ogaado. Maxaa diidaya in loo hiiliyo Mareexaan? Maxaa Daarood u diidaya in loo hiiliyo? Ilaan Dir oo dhan baa dagaalamaysa, Habar Gidir oo dhan baa dagaalamaysa. Maxaa diidaya in loo hiiliyo? War waxa Caabuud waa ka socda wax la daawan kara maaha. Mareexaano, Daaroodo, Majeerteeno, Ogaadeeno, wax la daawan kara maaha. Nimanku waa idinla dhasheen, waana walaalihiini. Sababta aad ugu hiilin la'dihiin ood ugu tegi la'dihiin, sharciga idiin diidaya inaad hiilisaan oo aad walaalkiin u hiilisaan, war ma naloo sheegi karaa? War reerku laandheeraysana, reerkan Mareexaanka la yidhaha, tan iyo 91-dii, tan iyo 87-dii ayuunbaa lala dagaalamayaa. Maray Soomaaliya oo dhan la dagaalanto, mar Dir la dagaalanto, mar Daarood la dagaalamo, mar isbalaaya la dagaalanto. War reerku adaga, war reerku adaga, war reerku xiliya adaga. Waxaan isdhihi karaa marka Daaroodoo dhani waxay aaminsan yihiin Mareexaan inuu Soomaaliya oo dhan ka adag yahay. Masaasaa? War bal iisoo sheega, hoos kusoo qora. Ilaan anigu yaabayo iri, war reerkan maxaa loogu hiilinaya? Maasha Allah, ilma adeer, reerka maxaa loogu hiilinaya? Bal hoos kusoo qora. Ilaan waxa Caabud waa ka socda iyo Galmudug waxa ka socda, dhibaatada ka socota iyo halaaga ka socda, Mareexaan keligiis, Dir iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir way isu soo garabsadeene oo way isgarab socdaane. Anigu waxaanba hubaaba ama Habargidir ama Dir intaa ma ishayeenba, Mareexaan maba ishayeenba. Labadooda mid hadduu ahaan lahaa ismay hayeenba. Wallahi waan aaminsanahay ismay hortaagnaadeenba, laysma sii hor joogeenba. Dirtaa la kuusi lahaa, lala tegi lahaa. Habargidir hadday tahay, Habargidirtaa lala tegi lahaa oo caadi loogala bixi lahaa dhulkooda. Laakiin Dir oo Daarood la eg iyo Habargidir oo dhan soo kala harinba, soomabay kala harinba baa dagaalka ku jirta. Maxay tahay sababta aad indhaha uga fiirsanaysaan marka? War qosolba hiil waa galaaye, maxay tahay sababta aad indhaha uga fiirsanaysaan Daarood? War barnaamijka sheer garaya, aad u sheer garaya, meel dheer gaarsiiya. Warba meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Anigu caawa runtaa ka hadlaya, xaqiiqada ka hadlaya. Haddii ay aqoon darri iga tahayna waa isixi kartaan oo waxay dhihi kartaan Daaroodoo dhan baa dagaalamaya. Waxaad dhihi kartaan Mareexaan baa Habar Gidir iyo Dir oo la isku daray kulligoodba ka adag, loogu tegi maayo. Intaasaan idinka rabaa. Waxaa kaloo idinka rabaa bal wax inaad ii sheegtaan sababta Daarood Ismaaciil inuu isu hiiliyo looga qaylinayo, ee Hawiye isugu hiiliyo, ee Dir isugu hiiliso, ee Isaaq isugu hiiliyo. Iyagu maxay isugu hiilinayeen oo hadday isu hiiliyaanna la qaylinayo? War basheer garaya, shaashada garaaca. Daarood baan u baahanay halkan laga keeno. Xataa Hawiyow kaalaya, bal kaalaya nimankii Hawiyow, Habargidir diray kaalay, Habargidir iyo Diray kaalaya, kaalaya. Gun yahay guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay ee hal reer 91-kii ilaa maanta la dagaalamaya daba taagan, kicinna la oo meesha ka qaadila. Hubkii Maxamed Siyaad Barre ah ka qaadateen oo kala hadheen oo dhan Mareexaana ku dhamayseen. Habargidiray, Mareexaan baad ku dhamayseen, saa u wadeen. Kan Cali Xasan Sheekh Maxamuud hadda idii keenana Mareexaan baad u sidataan. Wallahi waa xaqiiqadee, anigu runtaa ka hadlaa sidayda. Aniga bahalkaad inta duubtaan meel dheer gaadhsiiya. Anigu runtaa ka hadlaa. Ilaahay runta igu jecel. Ilma adeerayaal, Ilaahay afka runta igu jecel, bahalka ii sheer gareeya, leeg saara, kor qaada. Wax allaaliya wixii Habargidir, Dir, Hawiye ay ka qaateen nimanka la yiraahdo ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wixii oo dhan, wixii Galmudug yaalay Habargidir waxaa lagu dhameeyey nimanka la yiraahdo Mareexaan. Hubka maanta Xasan Munaafiq keensadayna xaggan unbaa loo soo wadaa, meel kale la geyn maa oo wallaahi meel kale la geyn maayo, halkana loo soo wadaa, Mareexaan baa loo soo wataa. Dee Habar Gidiray, adigu cid kaleba ma lihid baad la dagaalantay mugta, Daarood kale ma aadaysid. Mareexaan, Mareexaan bay kaaga dhigtay. Tii Dir ahayd cid kale aadi mayso.
Mareexaan, Mareexaan lay taaganta. Waxaan rabaa marka bal reerkan Daarood la yiraahdow, ilma adeerayaalow, maxaad ugu hiilin la'dihiin nimankan? Ilma adeerayaalow, bal horta noo jawaaba. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor qaada. War caawa su'aal baan idinka rabaa Daaroodo, inaad si saxa iigu jawaabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa aan su'aashaas jawaabteeda helana caawa ka degi maayo. Dee igaba degi maysaba, waxa socdaa wax iga daadegaya maaha. Daaroodow, sababta aad u hiilin la'dihiin oo Mareexaan ugu hiilin la'dihiin maxay tahay? Meyd maxaa u dambeeyey yuri midka la sii sido Laascaanood jabhadda SNM lagula dagaalamayay hiil bay ka geysteen, waa ogeyn oo Ilaahay ugu ogyahaya. Iyaga sababta loogu hiilin la'yahay maxay tahay? Bal ilma adeer soo warrama, share gareeya. 23 qof aad ugu daawanaysaane barnaamijka share gareeya, kor u qaada, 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 kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. War idinku Dir iyo Habar Gidiray, idinku ma xishoonaysaan miyaa sidiinaba? Ma waydaan xishoonin? Reer Mareexaan, weliba hal jifo oo Mareexaana baad labadiinuba dhinacyada saa dhaqaajin la'dihiin, xataa waa dhaqaajin la'dihiin. Gun yahay guntu dhashay, jilicsan yahay jilicsantu dhashay, waas nuuxin la'dihiin, caabud waa qatigi la'dihin. Maad iska war nimankan lama karaya, maad iska daysaan? Wardaaroodo, bal iisoo jawaaba. War bal soo qabsadoo shaashadda garaaca horta. Anigu jawaabtaasaan u baahanahay caawa in la ii jawaabaan rabaa. Daaroodow, sababta aad nimankan guntu rifayso, nimankan ay guntu dhashay rifayso, adigu hiilin la'diin maxay tahay sabab? Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, aad u garaaca, meel dheer gaarsiiya. Bal barnaamijka shaashadda garaaca oo follow soo dhaha oo soo yaaca, oo soo yaaca. War waa wareey, qayladhaan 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 waa wareey. War nimankan maxaa loogu hiili laayahay Daaroodow? Nimankan guntu rifayso maxaad ugu hiili laadihiin? Sababtu maxay tahay? Hadda fiiri warkayga, hadda warkayga horta dhadhansada. Dir oo Daarood la siman saade, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Soomaaliba waa intaa. Soomaali waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Miinis aniguma halkaa waxaan ka qaadanayaa meesha waxa ku dagaalamaya Dir iyo jifo Daarood ka mid a, Mareexaan jifo ka mid a oo lagu daray Habargidir. Afartii Habargidiraa lagu daraa. Waxba ka reebi mayo wallahi, waxba ka reebi, waxba laga reebi maayo, maadaama Diroo dhanba joogtaba. Dirba haddaad maqasho, Dir baa dagaalamaysa haddaad maqasho, anigu waxaan u arkaa Daaroodoo dhan oo dagaal galay. Hawiyaa dagaalamaya haddaan maqlana, waxaan aan qalbiga ku hayaa Hawiyoo dhan baa dagaal galay oo Dir la siman oo Daarood la siman. Daarood iyo Dir baa simane. Maxay tahay nimankan Mareexaan ee weliba jifada ah ee Dir oo dhani dabada kaga ay dagaalka kula soo jirto? Maxay tahay Habar Gidirtan gunta ah iyaduna soo daba fushay ee soo kortaagan? Waa la luuxin laayahay soo maha? Sidii ay tahayba idinkoonba waxba la harinba, idinkoon waxbaba la harin, xabadba idinkoon la harin baad riixi laadihin, baad kaxayn laadihin, waad iska kaxayn laadihin, dhulkaa ka tirtiri laadihin, ma dhaqaaji kartaan, ma iska daysaan marka? Ilaan maba kartaan, ayaa idin dhammaynin. Warba share gareeya, like saara. Caawa dadkii meeshan ku xirnaa, dadkan aniga meeshan followga igu ah niyow, dadkani ma dad feegaba? Maaqan, malaha TikTok ay khiyaanay, TikTok baa khiyaanay. Followda aniga igu xiran maba shaqaysaba, wax shaqeeyaba maaba. Warba share gareeya, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kor loo qaado, kor loo qaado, ilma adeerayaal, kor loo qaado. Caawa, caawa in lay jaahil bixiyaa rabaa.
Daarood Ismaaciilow, inaad jaahil bixisaana rabaa. Sababtaad nimankaan ugu hiili laadihiin aan idinka rabaa. Warbal kaalaya, Ilaahay amarkiisa yaa yaqaan. Share gareeya, like saara, kaalaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid Cali, fiican tahay?
Ay waran braa sata fiican tahay.
War niyow, aad baan u fiicanay niyow, waa yaabanahay walaalkeen.
Maxaa dhacay? Caawa aad qaylisay, maxaa dhacay baa?
War niyow, dagaal waxaa socda axmaqnimo ah
Sax.
oo ka socda Galmudug.
Waa garta.
Waa laba dhinac.
Sax.
Dhinac Habar Gidir baa duulaan ka ah.
Sax.
Dhinacna Dir baa duulaan ka ah.
Sax.
Labaduba reer Mareexaan la yidhaahdo, jifo Mareexaan la yidhaahday duulaan ku yihiin.
Waa garta.
Dee markaan anigu Dir maqlana, Dir waxaan u aqaanaa Dir iyo Daarood, macnaha Dir oo dhan inay dagaalka ku jirta waan u arkaa. Ilaan Dir baa la yidhi oo Habar Gidir lagu daray. Waa yahaye, Daaroodkii kale maxay ugu hiilin laayihiin nimankan? Sababta ugu hiilin laayihiin maxay tahay?
Niyow, ma kaaga jawaaba?
Iiga jawaab bal in adeero macaane.
In adeerow, Mareexaan horta waxa way iskaga filan yihiin, ma garata? Mareexaan hade waa dhiman marka Daaroodka la dhawaa curadka Daarood, ma garata?
Waa gar.
Walaal, mud kala xir. Way iskaga filan yihiin, ma garata? Surahooda iyo abargidirtooda iyo waxooda ay shurashuurtiyo dhan way soo aruursadeen, ma garata?
Waa gar.
Marka hataa Mareexaanka naftigiisa u dhaneenba dagaalka, ma garata? Waa dhowr laba jufo Mareexaan ka mid waay, ma garata?
Dee waaba laba jifaba, waaba ama hal jifaba waxa meesha deganoo dagaalamayaae. Macnaha maxaa kontarabaan ka dhigay iyaga? Maxaa Daaroodka kontarabaan ka dhigay in ay isu hiiliyaan?
Marka dagaalka
Oo Hawiyana isu hiilinayo, Isaaqna isu hiilinayo, Dirna isu hiilinayo.
Dagaalkan dagaal intuu soco, intuu bilaabo dagaalka waxaa u aqaana marka lasoo gurmanayo, ma aragtay? Dagaal intuu bilaado hal mar dhammaado aan aqaanaa, laakiin dagaalka dagaal dhammaanaya ma aha, ma garato? Waa dagaal oo dhula lagama kala qaato, waa dad isku abti iyo isla dhasheen, ma garato?
Waan gartay.
Waa la isyartuuriyeynayaa, nin walba haddana guryaha lagu soo laabanaya, 60 qofaa la iska dili, 50 qofaa la iska dili, waa lasoo kala laabanay, ma garato?
Waan gartay.
Mareexaan intay social media soo istaageen, ilma adeerayaan arrintaas jirtaa soo gurmadana ma dhihin, ma garato?
Sax.
Istiraatiij ahaan maa dhulkay ku yaalaan Mareexaanna waa dhul dee gooni ka eh dadka, ma garatay? Dadka ugu dhow hadda Mudug markii la dhaho waa Majaartana ugu dhow, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Iyo Leelkasi u dhow.
Dee Ogaadeenbu waa u dhow yahay, gadaal buu ka saaran yahay.
Maya, de waa dhanka de agaade waxaa uga dhaba biciidyahan aad nooga soo sokeeya annaga xaggaa iyo Wardheer way marka la aado Doolo.
Waa gartay. Waa gartay.
Istiraatiij ahaan la dhaho, macnaha istiraatiijka maafka marka la fiiriyo.
Waa gartay.
Marka dhiyo dee hadda hawsha kolley hilis ma gaar, hadda Mareexaanka u dhaneenba oo xaggaa degnaa, ma garata?
Waan gartay.
Niman reer Dala la dhahaya iyo dartiyaa isku dhaceen, laakiin Habar Gidirtir way kusoo dhexdhuumatay, ma garata?
Waa gartay.
Marka Habar Gidir way ku jiraan Salawaan iyo Ceyr, waa la ogyahay. Marka taas way jirtaa, waa runtaa, laakiin de haddii beri iyo saada waxa ay sii socdaan, de kolley dala loogu gurmanaa, ma garata?
Waar meeshaasi berri iyo saa dambe iyo meel sugi karta ma ahane, Daaroodow soo wada baxa. Soo wada baxa.
Ogaata marka ilmaadeerteena beelaha hadda dee ayaga namade dagaalka gala, annaga dagaalka galaan ku sugnaa, ma garata? Midda kale de annaga waxaa nahay
Dee anaaba idinle gala dagaalkee, anaaba idinle dagaalka gala, anaa idinle.
jamaahiiraan nahay.
Wallaahi wax loo dulqaadan karo oo maanta indhaha laga sii fiirsan karo ma aha. War gabdho waxaan arkaynay intay qabteen, gabar miya ay qabteen oo ay silac si silaca u dilayaan, xitaa waanu aragnay. Wax la sugaa ma jiraane, maxaa taagan? Maxaa qaldan?
Waa loo gurmana, brother. Hadda saa tahay, aniga wallahi ma arkin social media filmka, weli kama arkin hadda ii sheegayso, laakiin hadda arrintaa jirta waa ragga waa haddaa la hadlaya saraakiishii dhaadheeraayeen, ma garan?
Waan gartay.
Waa lagu ruqaasanaa marka nimanka cagta la marina, dhib male, xagga iyo xaggaasaa looga dhufanaya sidii Gooja Cadde. Hadhowna hadda daaradana soo weeraray laba gaari saddex gaari aa loo diraya bis, wax kale looma diraayo.
Wallaahi wax la sugaa wallaahi wax la sugaa ma yaalaan, Siid Caliyow, wax la sugaa ma yaalaane. Marka walaalaha ha loo gurmado, ku soco.
Aad iyo aad. Marka waa lagu ruqaasanaa.
Awa kuwiin.
Waa lagu ruqaaqsanaa inaad ma garat. Laakiin reerka Mareexaan inay social media sidii Garaacali hal maray annaga waxaan rabnay galaa dagaalka, ma garat. Inkasta marxaladda ay ka dugan tahay, laakiin dee ogaasiye leeyihiin dee ragga inay hadlaan la rabay, ma garat. Xaaladda dee saa u adag tahay.
War wax la fiirsan kara maahane, nimanku madaxay dhulka ka ceshanayaane. Nimanku madaxay dhulka ka ceshanayaane.
Aad iyo aad.
Walaal waa u baahan yihiin nimanka ha loo hiiliyo, nimanka ha la garab istaago xoolo iyo hub iyo dhiig ha lagu garab istaago.
Sayid Caliyow Sayid Sayid Caliyow waxaa la yidhi nin Sayid Caliyow waxaa la yidhi nin fadhigaaga u jeedo looma sara joogsado, ma garat?
Ku soco inaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalkaa oo jiifkaaga u jeeda jooggaaga looguma daraa la yidhi.
Nin Joogaaga looguma dara. Horta marka koowaad waa ku salaamayaa bo, long time kuma arkinin, waa ku salaamaya, waa la kala dhumay waayey waqtigaa dad kala dhumay. Aad baan ku salaamaya, waa ku faraxsanaa horta inaan mar dhowr sano kabacdi haddana aan suu soo noqonay adoo nabad qabiya anoo nabad qaba. Horta dagaalkaaga iyo maaragtay horumarka aad ka shaqaysana aad baan kuugu mahad celinaya, waa marka koowaad, iyo maslaxada wanaagsan oo aad ka shaqayso iyo dalka horumarintiisa waa kuugu hambalyeynaya.
Waa tuma adigu? Kuwiin baa kuugu qalanaya, ma qofaan garanayaa?
Ma waa idilowday, long time baa isla joogi jirnay, long time isla joogi jirnay.
Okay, haye.
Marka walaale horta dagaalka meesha ka socda oo hadda sida qaabdarrada loo wado ee la iskugu soo dhex dhuumanahayo, horta dagaalka kan sida loo arko oo u muuqdo oo ma aha, ma garat?
Ku soco.
Waa dagaal ka qoto dheer intaas.
Sax.
Waa dagaal loogu jeedo Galmudug iyo dowladeeda iyo madaxdeeda loogu digyahamleeyahay oo lagu jalfahayo, ma garat?
Sax.
Waana Qoorqoor arrin loo ugu soreysa ee Qoorqoor la rabo maaragtay sidii meesha loo dhaafin lahaa. Waxaase cajiib ah Qoorqoor ninkii garabka iyo gargarka u ahaa oo asaga uu la dhashay intuu fahmi waayo majalafada asaga loo dhigahayo in lasoo diro oo dad deriskiisa ah oo maamulkii lala inta lasoo dira ay isla soo yaacaan, taasaa cajiib ah.
Sax.
Marka dagaalka soo galaya sac ee soo galaya nimanka la yiraahdo Saleemaan dagaalkuu qaadaya isagoo madaxweynihii gobolka haysta, asagoo dowladii dhan xukuma, inuu Saleemaan maanta inta lasoo diro uu soo dhaafo garan waayo kursiguu ku fadhiyo, horta waa jaahilnimo aabeed ustay, ma garatay?
Sax. Sax.
Oo waayo ay garan waayaan arrintaana waa arrin ka dambaysa, waa arrin madaxtooyada Soomaaliya ka socota, waa arrin Muqdisho ka timid, in beelahan madaxa la isku dhufto, in arrintan la bilaabo, in Qoorqoor lagu mashquuliyo, in dadka isla isnaco, in lagu kala yaaco, in meeshan lagu Caawada iyo Balanbal ayay bahashu bilaabatay, ilaa maantana waa socotaa.
Sax.
Hubkii asaga ahaa ood ogeyd oo la waday oo la rabay inta beelaha loo qaybiyo dagaalka in lagu geliyana dagaalkaanu ahaa oo lasoo waday.
Sax.
Wixii calafku dabamariyana waa dabamareen, waxay madhaan u gudbana waa u gudbeen. Marka arrintaanu sida hadda beelaha isdiriray lagu leeyahay, beelaha isdiriray iskuma diririn, deeqna iskuma daaqna iskuma darin, godob iyaga dhex taalana iskuma diririn, hadal dhex marana iskuma diririn. Waxa meesha ka socda waa arrin siyaasi ka shaqaysanayo oo isku dhufanayo oo la rabo in lagu burburiyo dalkuse maamulkaas oo lagu majalfo.
Sax.
Marka haddii intaas Saleebaan garan waayey, Allaha garansiiyo cid kalaba yeelkada. Saleebaan hadduu garan waayey sadanada uu ku fadhiyo iyo dadka uu madaxda u yahay inuu uu garan waayo oo kasoo foofay oo dadkii wax la lahaa uu kusoo foofay, horta macalasaf jaahilnimada weligeed lagu sheegi jiray reerkaa kasoo baxday.
Ma is leedahay saldanadaba waxaa kala weyn Mareexaanka meesha degan inay tirtiraan baa kala weyn saldanada, ma is leedahay?
Haa, sadanada oo dhan intaasaa kala weyn. Hadday sadano garanayaan ama madaxnimo garanayaan ama maamul garanayaan ama ay caqligoodu shaqaynayo, iyagoo saaka madaxweynihii haysta, cadaada saad aragtay u dhisantay, madaxdoodii haddii lagu sabangoliya wax walba ay ka heli karaan, inay maanta dagaal qabiil qaadaan oo soo aadaan intay soo dabamareen. Ha marka hore hataa weerdhac bay isla diriri jireen oo dhagaca isku dhagaxyayn jireen. Hadda maanta waxay la dirirayeen waa Caabudwaaq, waa bartii magaalo madaxdii dhammayd ee dadkaas Ilaahay ku israaqay ay deganaayeen, inay yimaadaan halkaas soo maraan ee lasoo kabtuuro.
Fiiri meesha ay soo marayaan, meel xataa u dhow ma aha.
Sax.
Marka waxaa keenaya jaahilnimadaa keenaysa, ma dareensana. Maanta adinkaa madaxweynihi haysta, berri adinkaa u baahan kursigiina sii xagsada, xildhibaanada aruursada, dadka soo dunto isku keensada, kursigiina yaa laynka cayrin. Marka ma garanayaan, caqligaa ma jiro. Waxay soo raaceen rag raba inay kursiga ka duurtaan. Waxaan marka majarafada loo garaacayo laleeyahay Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidir leeyahay. Habar Gidirta meesha loo jeeda waa Saleebaan kursiga in laga tuurto, laakiin isma garanayaan.
Dee heedhe, Habargidir kii baraha Bulsho, fiiri, fiiri, Habargidir kii baraha bulshada joogay iyo kii Galmudug joogay intuba dagaalka way ku jiraan oo diri waa ku jirtaa.
Intaa waxaa yaabo.
Maxaa diidan maanta in nimankan walaalaheed la dhashay ee Daarood inay bal inta dhiig isgeliyaan, bal ay xitaa qayliyaan oo yidhaahdaan war dagaalka hala joojiyo, reerka waa la isugu tegey, inay xitaa yidhaahdaan? Maxaa diidan? Sababto ah horta waxaa jira fiiri kuwiinay fiiri horta hor midiga dhegeyso kuwiinay, arrin baa jirta.
Waxaa horta taariikh baa jirta dacro horta dacro horta
Arrinta jirtaa waxay tahay markaad aragto reer Daarooda oo reero badan la dagaalamayaan, in la yidhaahdo Daarood oo dhan baa nala dagaalamaya, tii hadda Dhulbahante iyo Isaaq oo kale, Hartii markay soo galeen dee Harti iyo Isaaq, Isaaq baa badan ba. Marka horena Dhulbahantii cunayeen haysteen, iyagoo Ciise xitaa wata, iyagoo xitaa Samaroon wata bay Dhulbahante cunayeen. Markii la yidhi war bal dee ha laga kiciyo, waxaan waa ka tiro badan yihiin, huwan baana soo weerartay, Daaroodoo dhan baana soo weeraray ay bilaabeen. Hadda marka uu Mareexaan reer la dagaalamo ka mid ah jifo Mareexaana, markay la dagaalanto jifo ka mid ah Habargidir, Habargidir oo dhan way soo gelaysaa, macalbaraha bulshaday ka soo gelaysaa. Hadda dagaalkan Dirta ee dhinac ka socda iyo kan Habargidirta ee dhinac ka socda, dee anigu uma arko inay Habargidir ku kala maqan tahay ama Diri ku kala maqan tahay. Laba jifood ama saddex jifood baa degan baan u malaynayaa Caabud waa saddex jifood miyaa xaggaas degan oo Mareexaana. Saddexdii jifood labaa ku jirta, labaa dagaalamaysa. Aaway Daaroodkii kale? Marka nimankan dee waa la isugu tegayo, waa la arkaayo, dagaal ahliya oo axmaqnimaabaa maalintii shanaad socdee. Maxaa diidan marka in bal Daarood is yidhahdo wareedhe, innaga dee maxaa biinkoodkan inagu xiray, aynu la hiilin laanahay oonu isugu hiilin laanahay oo lala qaylinayo marka aynu hiilinayno ama isu hiilin lala qaylinayo, dadka kalena u cadaadiyay inay isu hiiliyaan.
Qofkaas Qofkaasoo muudgal walaalo, qofkaasoo muudgal 55 oo muudgal, 55 oo muudgal walaalo, shaqamada kula socoteen.
Sadri 55 muudi raggal hal mar.
Ha.
Haye, okay.
Walaale, horta waxaa jirta wax taariikha sababtay maanta usoo geli laayihiin. Horta kama hor dhici karo qofka muudka ma garanayo walaala geli.
Anaa geena.
Waxa weeyaan horta kama dhici karo sababtay usoo geli lahayn, horta kama hor dhici karno. Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo, waana midaad haddana weydiinayso. Waxaan rajaynayaa horta inay kasoo jawaabaan su-aashaas oo hadda sababta laakiin waxaa jirta haddaan kaaga dib kuu cesho, taariikh baa jirta. Reerka Sida Mareexaan la yiraahdo dagaal noloshiisii kama uusan bixin, cid walba oo Soomaaliyeedna waa la dirdhay.
Aad iyo aad.
Lama hayo meel Daarood inta uu soo hiiliyey uu Daarood ka dulqaaday dagaal xabadeed uu ka dulqaaday, lama hayo.
Sax.
Intay dib u noqdaan oo naloo soo hiiliyey ay dhahaanna weli lama hayo. Qolo inta soo weerartay yacni dagaal kaga qabsatay yacni degmooyinkooda waaweyn oy degan yihiinna weligay ma maqal.
Sax. Aad iyo aad.
Marka taariikhda isqorayso, reerka reer lagu yaqaana in loo soo hiiliyo oo laga adkaado oo ay Daarood u baahdaan ama u gacan haadiyaan horey uma jirin.
Waa gartay.
Habargidir weligeed bay la wada diriri jirtay, Dirna weligeed bay la wada diriri jirtay, waa garat.
Sax.
Dirna weligeed bay la diriri jirtay. Habar Gidir waa la socotay, weligeed bay la diriri jirtay, cid walba waa la diriri jirtay, laakiin weli gacantoodoo taaganoo war ha naloo soo hiliyoy, war ha naloo yimaadoy lama hayo. Hadday u baahan yihiinna kolley ayagaa dhihi doona cidda u hiilinayso marka u soo imaanayso, walaaltinimo u imaanayso, wayada hulu taalla, laakiin taariikhdaa lama hayo haddaysan maanta kolley u baahan doonin. Marka waxaan rajaynaynaa sida iskugu filnaan jireen inay haddana iskugu filnaadaan oo ay iska dhiciyaan. Waxaa intaa kusoo hartay Daaroodka sheeganaya inay D5 ay la baxeen oo ay magaca la baxeen oo daaradnimo ku dhawaaqahayaan. Hadda waa sidaan maamahadii ugu horreysa kuu sheego, walaalka adoo jiifa looma istaago weeyaane. Haddaadan xataa gacanta aadan kala aadan cudud u geyn karin, waxyaalo badan ood ku hiilin kartaa jira oo lagaaga baahan yahay.
Sax.
Waxyaalo badan.
Xitaa maanaan arag loor bariisa, war fiiri, war xitaa loor bariisa ma aragno iyagu, laakiin way hiliyeen. 65,000 baan usoo taagnaa anigu oo ay ku hiliyeen, iyo weliba xitaa rag ay ku hiliyeen.
Waanuu soo taagnin. Maxay tahay war xitaa loor bariisa D5 laydinkama haya? Waa maxay ceebtan?
Ama waajib bay ku ahayd oo waxa weeyaan hadde waaba tolkood waa u yimaadeenoo hana soo garab istaagay dheheen. Waana mar haddaa qofku tolkaa kuu yimaado kuu yeertana waa la garab istaagaya. Haddana sometimes mid waxaa jirta adoon qofka ehelkaaga kuu yeeran aad u baahan tahay adigu inaad isgarato. Marka haddii ay maanta arkayaan dirina isku tagtay, dirood garanayso Hawiya Daarood oo laisku daray yacni la siman iyo haddii lagu sabangoliyay Habar Gidirood garanayso oo maantay iyaduna sidaa oo aan ka yaraysanin, hadday Mareexaan isugu tageen oo dagaal afar geesooda wadaan, Leelakasana waa deris, Majeerteenna waa deris, haddii lagu sabangol yahay ogaadeen meel kama jiro, waa wadadii baabuurtiisa baa Cawdaq taagan, meelay gacanta kaga soo noocay rabaan u caawin aysan u caawin karin ma jiraan.
Sax.
Marka dagaal saddex meelood ah in lagu soo qaado hal jifo oo reer ah waa arrin de u baahan inay iyagu istusaan. Laakiin waxaad ogaataa Mareexaan dagaalka weli laftirkiisa aan soo wada gelin, reer Balambal baa banaankaa taagan, waa in yar baa lasku reer family yar baa loo diray. Faamiligaas yarka waxaa la rajaynayaa inay Habar Gidir iyo Dirba iska celiyaan. Faamiliga yaroo reer dalalka ah baa la rajaynaya inay iska celiyaan haddii loo baahdana. Reer Balanbalaa banaanka taagan weli, bahalka la yiraahdo Wardhac baa banaanka taagan, Saaxa banaanka taagan oo weli dagaalka soo gelinin. Waa waxaa loo arkaa in wax lagu luqluqan kara ay yihiin bay xaggooda tuso, because waa cidda wixii lagu yaqaanay. Markaan aragno hadda weliba hashu meel xun kama degin, laakiin waa loo baahan yahay tolkooda inay soo garab istaagaan, waa u baahan yihiin walaale. Waana kaaga bax, waana mahadsan tahay cilaamintaad cilaamisay, waana hadallo u baahan in la isdhaafsado waxna la iska weydiiyo aad u qaybo badan. Waxaan rajaynaynaa in tolkana kasoo jawaabaan.
Aad iyo aad baad u tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbar sheer gareeya oo leegta saara. Su-aasha meesha taalla, qofkii aan la soconinow, Daaroodow, maxaad Mareexaan ugu soo hiilin laadihiin waaye? Maxay tahay sababta dadka kale isugu hiiliyaan ee Daarood markay isu hiiliyaanna afka lala furanaya, la cabaadaya, laleeyahay Daarood baa lala dagaalamay ay loo dhahayo? Ilaan caawa waxaynu u wada fadhinaa oo aynu ognahay dagaal ahliya inuu Galmudug ka socdo oo uu Mareexaan ku socdo, saddex jiha kaga socdo. Marino adeerayaal intaad istaagtaan
Idaji ninka la yidhahdo Dacarow, iska kay daji, dad kalaa soo saaratid idajaani.
Haye, ku soco Sitriyey, Sitriyey, ku soco. Sheer gareeya barnaamijka, leegta saara, leegta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, koraa loo qaado.
Anigu waa sheergareeyey, waa sheergareeyey.
Waxbaha Leegta iyo sheerta shaashada garaac, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamo walaale. Mawduucaad ka hadlaysana waa mid sax oo runa. Markii
Earphone-ka
dadka kale ay isku hiliyaan Mareexaan la damca, Mareexaan maana sidiisaba Daaroodka laba jifa ay damcaan inay israacaan, way jirtaa in dadku wada qayliyaan. Haddana haddii run loo hadlo, dagaalkan aad arkaysid oo Irir oo dhan ah, Irir oo dhan baan dhihi karnaa, afarta Habar Gidir iyo Dir waaye waxaa la dagaalamaya jifo Mareexaan ah oo reer dalal. Reer dalalkuna waa dad kala tirsada, ninka ugu badan baa shan oday kala tirsadaan iyo afar oday. Waa jifo, waa hal fabil. Reer Diini bay, Diini wiilka ugu yaraa weeyaan dalalku. Xataa reer Diini oo dhan dagaalka kuma jiro, Wardhac kuma jirto, Culi kuma jiro, reer Xuseen kuma jiraan. Marka Daarood iska daaya, Mareexaan baa horta dagaalka geliyay.
Wax faahfaahina Sitriyey, wax faahfaahina ma ka haysaa? Xagee baad si joogtaa? Faahfaahin dhammaystiran ma naga siin kartaa reeraha dagaalka ku jira Mareexaan? Ma laba reerood baa mise waa saddex?
Dagaalka Mareexaan calaashan dadka kula jira mase ayaga ku jiraan?
Maya, Mareexaanka lala dagaalamaya Habar Gidir iyo Diri ay la dagaalamayso, Dirina dhinac kala dagaalamayso, Habar Gidirna ay dhinac kala dagaalamayso, ma laba jifood baa mise waa saddex jifo? Mareexaan
Mareexaanka lala dagaalamahayo afar oday.
Waa hal jifo, waa hal jifo. Hal jifa.
Hal jifo waay, Hal jifo oo
Hal jifa waxaa la dagaalamaya ninka la yidhaahdo Dir iyo nimanka la yidhaahdo Habar Gidir.
Habar Gidir
Warku ma saas ah?
iyo Dir.
Ku soco.
Haa wallaahi Waa sidaas weeyaan.
Ku soco marka, noo faahfaahi waxaad ogtahay, noo faahfaahi.
Mareexaan marka Daarood iska daaya, Mareexaan baan dagaalka soo gelin. Waxay usoo gelinna waxaa waaye ragay xiniyo ku ogyihiin, hubna haysta bay meesha ku ogyihiin. Ilaa shalay ilaa habeen hore wixii lala dagaalamaya reer dalal bay ahaayeen. Mareexaan kale meesha mana joogin, kumana dagaalamin. Saleebaan, Sacad, Saruur, Cayr, Dir horta loomaba kala harinba. Wax ay hayeen ay ka hagradeen oo huba.
Ama dagaal ah nama jirinin. Sidaas taana jifadii reer Dalal oo jifadaas hoose aan kuu sheegay ah, saddex meelood bay shala qabsadeen. Ayagaana si iskooda marka dambe iskaga soo baxay oo waxay difaac ka galeen meelaha ay deganaayeen. Maxaabiis xitaa way qabteen oo hadda maxaabiistii magaalada Caabudwaaq bay ku hayaan. Marka Daarood looma wicinin. Waxaa tiri Daarood Daarood. Marka waxaa la horta nin fadhigaaga arkay looma sara joogsado. Hadday imaanayaan oo hadday rabaan dadkooda inay u imaadaanna, haddee indhaha mala-ana way u jeedaan oo u imaan karaan. Laakiin waxaad ogaataa, Dacarow, Mareexaan inuusan xitaa u dhammayn dagaalka. Dagaal Mareexaan u dhan yahay wallaahi buusan ahayn.
Maya, waan ogahay oo macnaha iyagu hadda waxay sheegayaan oo meediyaha marinayaan dadkooda meediyaha ku jira Mareexaan iyo waxaa dagaalamaya iyo niman la yiraahdo Surre, Mareexaan iyo waxaa dagaalamaya niman la yiraahdo Saleebaan, macnaha jifo Mareexaan ka mid a inay Mareexaan oo dhan u saariyaan meel walbuu degan yahayba, iyo in ay iyagu hadda bal haddii xitaa la dhaho Surre iyo Saleebaan, haddii la yidhaahdo laba reer, haddii la yidhahdo waa laba reeroo waaweyn, Saleebaan kuma yara, soo ma fahmi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mareexaan xitaa way ka fog yihiin, Mareexaan way ka fog yihiin. Dirtaan aad maqlaysid, Dacarow, horta dirta aad maqlaysid, walaal, aan faahfaahin kaa siiyo.
Dir markaan dhahno, diri Daarood bay la siman tahay. Soomaali waa
Diri Daarood bay la siman tahay.
Dhegeyso ii kaadi. Soomaali waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa fahansanahay. Marka Dir oo dhan baa ku jirta, Habar Gidirna afarteediiba way ku wada jiraan hal jifo.
Way ku jiraan.
Mareexaana.
Hal jifo.
Hal qoys, hal qoys.
Mareexaan ah. Hal qoys.
In lala dagaalo.
Weliba hal family, wiilal yaryar oo hal family ah oo hal jifo oo Diini baa dhalaan kuuri. Diini 14 wiil buu dhalay. 14-ka wiiluu dhalay, wiilka ugu yaraa weeyaan ku dha ugu yaraa da ahaan, wiilka ugu yaraa oo Dalal la yiraahdo wey. Waxay la dagaalamayaan Dir iyo Habargidir la dagaalamaysaa. Mareexaan marka iskumaba quuraba dadka inay la dagaalamaan, maadaama ilaa shalay iyo maantaba reer Dalbes uu ku filnaaday Habargidir oo oodaheedii wadata iyo Dirba reer Dalbes loo daayay. Waxay dhahaan annagu maba soo gelaynaba dagaalka.
Arwaayahay wax
Reer Dalal baa ku filan.
Waan gartay.
Laakiin si haddii la fiiriyo dagaalku waa dagaal aad arkaysid inuu yahay Irir Samaale. Daaroodna waa soo geli karaa, Mareexaan weynana waa soo geli karaa. Mareexaan baan yareen oo ilaa afka Itoobiya iyo afka Galgaduud iyo Mudug Mareexaan baa degan. Hub iyo saanadna way haystaan iyo ciidan. Wallaahi inaan been kuu sheegine, halkii jifo.